Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda King Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay gaadhsiisay agabka wax lagu barto oo isugu jira qalimaan, buugaag, shandado iyo sidoo kale agabka noocyadiisa kala duwan ee ardaydu wax ka barato ardayda barakacayaasha ee ku nool magaalada Mandheera ee degmada Abdaal ee gobolka Saaxil. Waxaana uu agabkani hordhooc u yahay agab kala duwan oo la gaadhsiin doono arday tiradooda lagu qiyaasay 9000 oo arday oo barakacyaal oo ku nool gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, iyadoo degmada Abdaal oo keliya la gaadhsiiyey barakacayaasheeda 500 oo arday oo barakacayaal ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka jeediyey Caynaanshe Maxamed Caydiid, isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ee gobolka Saaxil, Siciid Cabdi Gaboobe, wakiilka hay-adda King Salmaan ee Somaliland, waxayna ka warbixiyeen agabkan in la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah.
Waxaan halkan maanta ku qaybinay 500 oo arday agabkood. Sidoo kale alaabtan waxay ka mid ahayd 9000 oo arday alaab loogu talagalay ayay qayb ka ahayd. Gobolka Saaxilla waxaa loogu talagalay 1000 arday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle inaan annagu si gaara aanu ka mid noqonno ama nasiib u helay gobolkii u horreeyey alaabtaa ama agabkaa waxbarasho loogu talagalay ardada barakacayaasha maanta laga furay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Boqor Salmaan, sidoo kale wakiilka Ustaad Siciid Gaboobe, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka, agaasimaha hay-adda barakacayaasha, waaxda barakacayaasha iyo dhammaan agaasimayaasha kale ee waaxda saxaafadda. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay gobol Saaxil ahaan in ubadkii yaraa barakacayaasha oo ka warwarayay buugtii iyo shandadihii iyo qalimaantii ay wax ku dhigan lahaayeen inay maanta mid waliba iyagoo faraxsan agab runtii taye leh oo la mida agabkii hore ee hoyga ahayn halkan ka qaybina mid la mid ah runtii inaannu maanta u qaybinay, oo arday waliba isagoo faraxsan sanad dugsiyeedka soo socda wixii uu ku dhigan lahaa muddo hal sano in ka badan uu ku dhigan lahaa runtii loo qaybiyey. Agabkaa waxaa ka mida buugtii, waxaa ka mida qalimaantii, waxaa ka mida shandadihii, waxaa ku jira mastaradihii ay wax ku jeexjeexayeen.
Markaz Almalik Salmaan oo hay-adda Sacuudiga ah oo u qaabilsan camalka khayriga mashruuc fulin 9000 oo agab waxbarashaa ayaa loo qaybinayaa 9000 oo arday oo Jamhuuriyadda Somaliland. Fulinta waxaa leeyahay hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka, uu guddoomiyaha mudane Cabdilkariim Axmed Maxamed. Mahadnaq gaara waxaan u mahadnaqayaa isuduwaha gobolka, agaasimaha waaxda barakacayaasha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taana waxay ku timid xidhiidh wanaagsan oo u dhexeeya Somaliland iyo boqortooyada Sacuudiga oo mar walba naga caawiya waxyaabaha ay dadka danyarta u baahayiin.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, ayaa hay-adda King Salmaan uga mahad celiyey agabkani ay soo gaadhsiisay ardayda barakacayaasha ee ku nool magaalada Mandheera ee degmada Abdaal, isagoona sheegay in agabkan oo kale la gaadhsiinayo ardayda barakacayaasha ee ku nool gobolada Somaliland.
Waxaanu hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranku ay ku qaybinaysay ardayda iskuullada barakacayaasha ayay qalab buugaag iyo shandado iyo qalimo iyo qalabkii iskuulka ay uga baahnaayeen ayay u qaybinaysay. Alaabtaasoo dhammaan gobollada laga wada qaybin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan isaaka waa halkii u horreysay. Alaabta waxaa ku deeqay hay-adda King Salmaan ee Sacuudi Carabiya laga leeyahay samafalka, hay-addaasoo runtii wada shaqayn wanaagsan ay naga dhexayso, waxyaalo badanna inaga caawisa. Waanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno mar walba wada shaqaynteeda iyo alaabta ay keento had iyo jeer iyo gacantay dadka reer Somaliland la dhinac taagan tahay aanu uga mahadnaqayno. Alaabtaasoo ah qalabka iskuullada oo runtii 9000 oo arday loogu talagalay. Saaka qaybtii horreysay baanu halkan ku bixinnay. Waanu se ka xunnay magaalada Berbera inay ku soo beegantay alaabtani wakhti laga xagaabaxay oo ardaydii inta la fasaxay laga xagaabaxo, dadkii ka guuray ay ku soo beegantay. Hase yeeshee Mandheera ayaanu maanta joognaa oo ka mida iyaduna Saaxil ka mida, gobolka ka mida, oo ardaydan yihiin arday reer Saaxil. Qaybaha dambena wakhti munaasib aanu iyadana gaadhsiin doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mid ka mid a hooyooyinka ubadkooda la gaarsiiyey agabkan, waxaana u mahad celisay hay-adda King Salmaan iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland.
Annagoo baahi badan u qabnay alaabtaa caruurta yaryar waxa ay ku qaataan shandadaha bugaagta aanay haysan, meeshuna ay tahay meel dabayl badan oo dabayl ka dhacayso, caruurtaba ay ka qaadaysay dabayshu. Iminka maasha Allah waa loo keenay shandado iyo bugaagba. Intaana in ka badan baanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaan loo soo kordhiyo, dareysna loogu keeno caruurta, maxay ahaydee wixii ee kalean u baahanna loo keeno, halkaana looga sii wado.